Dhibka dadkeenna Soomaaliyeed ugu badanee intii hadda xogta raarraadinayay aan la kulmay waxaa ka mid ah isduminta qoyska iyo isku dirka lamaanaha. Dhaqankaa xun wiil baa Nairobi ka tabiya, aan la yaabanahay weli daduu isku diroo garaaca inuu waaye. Dhaqan xumo dumista qoyska iyo isku dirka dadka halkana laga tabiya. Ma aqaana anugu, mana arag, laakiin wiil aad u akhlaaq xun way, wiil fasaad iyo fitno aad u badan waday isaga iyo inta lamidkaa way. Waxyaabahan la yaabay waxaa ka mid ahaa hebel telefoon iigu dir, heble telefoon iigu dir, waan isqabnaa ama xidhiidh baan leenahay, ii weydii inuu daacadii yahay iyo in kale. Soo saaska ma jirto. Inaan tijaabiyaan rabaa inuu dad kale igu garab wado iyo dad kale inay igu garab wado iyo in kale baa ka mid ah. Wiilkaasi waa wiil aad u akhlaaq xun, fasaad iyo fitno aad u badanna dadka iyo qoyska iyo lamaanaha Soomaaliyeed ku haya. Shaqo ka xun waa shaqadii shaydaanku qaban jiray. Waa inta shaydaan shaqo loo qabto tuu shaydaan ugu jeclaayee abaal guda weeye. Waa shayaadiinta waaweyn buu ka mid yahay. Shaydaanku carshigiisa nabigu wuxuu sheegay alai slam badda korkeedii uu yaallaa, dadku kala diraa. Qofkii lamaano iyo qoys isku soo diree soo kala caydhiya buu soo dhoweeyaayoo abaalgud siiyaa. Marka wakiilada shayaadiinta waaweyn kuwaasaa ka mid ah. Dhibka ay hayaani inta dad isku dhacaya, in dad la isku dirayo, inta khayaano laga sheekaynayo, inta namiimada. Waxaan rabaa inaan u sheego wiilka iyo kuwa lamidka in nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laa yadkhulu ljannata nammaamun. Diradiraa iyo namiimada qofka ka shaqeeya janno ma galo. Laa yadkhulu ljannata qattaatun. Diradiraaga iyo dadkaa namiimada ka shaqaystaay waa ahlu naar, janno ma galaan. Wiilkaasi ha ogaado iyo kuwa lamidka. Waxaanse la yaabay dadka safka ugu jira, dadka safka ugu jira. Mid baa gabadh baa la yaaba, waxay tidhi saddex nin baan rabaa xidhiir la leeyahay oo saddexdaba inaan tijaabiyaan rabaa kii daacadiya, oo iyaduba saddex hadday isku garab wado, isaguna saddex inuu wada maxaa diiday? Iyagoo layman kalaa u shidane oo fiilooyin kalaa u daarane, isagaba fiilooyin kala inagu daarta maxaa diidaya? Dadkana dhinaca kale waxaan la yaabay dareenkii iyo dhiiggii ficilku waa ka dhammaaday. Intaa dad la isku dirayo wax ka falceliya maanan arag. Kuwaasoo kale waxay ahayd namiimada ka shaqeeya dad ka falceliya oo garaaco eedbiyo in la helo bay ahaayeen. Waayo dadka uu isku diraya way joogaan, dad isku dir, fitna ka shaqee, fitna ka shaqee. Fitnada qofku wuxuu joojiyaa markuu isagu ku gubtee dabku taabto. Taasi waa tusaalaha koowaad ee aad bulshadeenna fasaadka baraha bulshada dadka uga wada ah. Haddaan magaciisa aqaana hebel baan dhihi lahaa, laakiin haddii projector iyo jira sawirkiisaan soo dhigi lahaa. Waana mudan yahay in beejajka la soo dhigo dadka fitnada ka shaqaynaya sawiradooda. Waxaan la yaabaa dadku isagu fitnu ka shaqayn, dadku isku diri, war iska jiray in la yidhaahdana waxbaa la yeelay, anaa wax lay dhin. Adu waxa dad wax yeelaysa ma ahayn, intaa fitna kama shaqaynayn, intaa dad iskuma diraynin. Dadka mufsidiinta dadka in looga digo waa mudan tahay. Waa kow. Qolyaha labaad een arkay waxaa ka mid ahaa dhaqan xumada dilay sheekadii iyo haasaawihii guurkee shukaansiga lagu magacaabay ee la yidhaahdo hadal isku dhejinta. Ciyaal yar yar oo la soo fadhiisinayo, rag iyo dumar shaashad la soo wada fadhiisinayo, adi maxaad u timid, adiga maxaad rabtay, hadal isku taagtaagga. Waxyaabihii lay tuseen la yaabay bay ka mid ahayd. Gabdho xishoodku ka dhammaanayo iyo wiilal aan xishood lahayn oo laga sheekaynaya halkan lagu wada hadlayo, waxaa uun dhiman in marar la iscaayo, cay sariixa la iscaayo. Midda dadban waa ku badan tahay. Waxay dilaysaa dhaqankii iyo xishoodkii bay lumisay. Waxaa kaloo ay luminaysaa dadkii haasaawo iyo sheeko guuroo wanaagsan ka sheekayn lahaa. Waxaa da'yartii la barayaa indha adayg, waxaa la barayaa hadalku xumayn.
Waxaa la barayaa hadalka qofka cayda sarbeebta iyo dadban. Adi maxaad u timid? Maxaa u soo fadhiisatay? Maxaad rabtaa? Waxaasaad u eg tahay, sidaasaa tahay. Waxyaabaha aadka uga socda ee dad dhaqan xumo wada ay wadaan wey. Iyaguna waa wakalaa'u shaytaan qayb ka mida waa. Dadka waxaa ka shaqeeya wakiilada shaydaanka way.